Imise sanaa gaal ahayd?
45 sano.
45 sano.
Haa.
Imise sana haddan muslim tahay?
16 sano.
16 sano. Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Carruurtaadii iyo waalidkaa horta muslimnimo kuu soo koriyeen mise gaalnimo?
Waalidkayda waa dhinteen.
Allah u naxariisto.
Meeshooda waa jiraan, uma ducaynaayo.
Muu ducaynayaa?
Ay ku dhinteen ogaani.
Muu ducaynaysid?
Uma ducaynaayo.
Oo sabab marka sababtaa ugu ducayn mayso way ku dhaleenay?
Waxaa waaye nin dhintay aw Sheekh Hebeloobow igaar dhihi jireen.
Nin dhintay?
Nin dhintay aw Sheekh Hebeloobow Ay dhihi jireen.
ay dhihi jireen. Ay, hadda u duceeb.
Hadda waaba dhintaan, waxaan ku ducaynaa waxooda alla qaateen. Hadda day noolaa lahaayeen, Ilaahay oo abbay soo hanuun Rabbi waa dhihi lahaa.
Oo muslim ka dhig. Hadda way dhinteene, u ducaynaysidaa?
Maxaad waa qaateen bes waay.
Ya.
Maxaad waa qaateen.
Gaalnimay ku dhinteen hadda?
Ya. Oo Nin Allihii abuurtay baryi waaye.
Gaalnimay ku dhinteen. Ya.
Nin Allihii abuurtay baryi waaye, bani aadam baryi. Muxuu ku dhintay?
Okay, hadda jameecadaad?
Animo ana Almuslimuun, jamacada aan tiirtaa.
Almuslimuun aad.
Haa.
Okay, marka
Roodaas xagga hotel ka soo baxdin iyadana.
Hadda marka dhalinyarada maxaa dhihi lahayd Soomaalida hadda joogto?
Hadda waa nool yihiin. Allah ha toosiyo Allah.
Hadda masaajid waa kan wuu noo dhow yahay, mana gelaysid?
Aniga?
Aa.
Maya, maya, maya.